Xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle kana soo jeeda beesha Shiidlo ayaa ugu baaqay beesha ay matalaan in xal laga gaaro khilaafka hareeyey dhexdooda ee xilli uu jiray khilaaf ka dhex jira beesha iyo sidoo kale suldaanka beesha. Sida ay kusoo waramaysa wariyaheena magaalada Jowhar, Xamdi Dhool.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle kana soo jeeda beesha Lixda Shiidlo ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka beeshaasi iyo weliba qeybaha kala duwan ee beeshaasi in ay xaliyaan khilaafka ka dhex jira beesha dhexdeeda. Xildhibaan Cabdiqaadir Shuutaale oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle kana soo jeeda beeshaasi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xal laga gaaro khilaafka soo laalaabtay ee ka dhex jira beesha, waxaana uu ka sheekeeyey halka ay kasoo bilaabatay khilaafkani.
Arrimahan hadda shirka ka dhex taagan, sida Soomaaliba ka taagan, waxaa sabab nuzulu political crisis ka dhashtay doorashadii Hirshabeelle. Baarlamaanka labaad soo xulitaankiisii markuu dhammaaday kadib, waxay soo muuqatay in ay xoogaa cuqdadaysan yihiin musharaxiintii kale oo kusoo bixi waayey, Ilaahay waa calfi waayey. Intii aan barnaamijkaas ku jirnay, marka aada ugu weyn oo suldaanka waxay ku saabsan tahay, waxaa la shaqaysaay dowladda federaalka. Marka dowladdaa la shaqaysaay, eed suldaanka loo jeediya noocaas ay noqotay. Arrintii marka dabagalnay, gabagabadiina waxaa dhacday inay shirki ka baxaan. Haddii aan u saknayo dhaananimayaa barnaamijkan anaguna gaar yahay, wiilna gogol kalaan oo dhaman cinda kamaarmina u yeelinaya suga, waxaa dhacday inay sameeyaan, maxaa dhahday, in yidhahda suldaankii waa ka takhasusni waaridni. Marka arrintaas arrin ay shid lagu dhan tahay iyo wax la isku raacsan yahay ma aha. Annaga oo xildhibaanadii waxaan ka ognahay ma laha. Khaasatan aniga waxaan ahay xildhibaanka hadda beesha Baare oo beesha suldaanka uu ka duwan yahay. Hadda ninka labaad oo laleeyahay waa ku bedeleynay, anagaa waxaa maxaa irahdaa xildhibaan mana ogi qaab lagu keenay isu ku yimid nabdoonka beesha oo lagu magacaabo Saalax Xaaji Ulaxan, wuxuu ka og yahay malaha. Saas awgeed arrintaas waa dad caraysan, laakiin makaquutadeeni waa daba taagannahay, waa la hadleynahay. Qaabka ay sheegayaana waa qaab ka baxsan habraaca duubabka Soomaaliya. Wiil hore uma dhicin in nin dub ah xil laga qaado. Waxay la mid tahay iyadoo oo qofkii la dhaxli lahay uu noo yahay in la yiraahdo dhaxalkiyaa la qaybiyii, wax shaqeynayana ma aha. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Shiidlo waxaan u sheegaynaa in arrimahaasi ay yihiin arrimo kusurkuteen ah oo dad qaasi ah ay wataan oo arrimo siyaasadeed ka dambeyso. Saas awgeed waa arrin aan waxba.
Xildhibaan Sakariye Suleymaan oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle ayaa dhankiisa ugu baaqay dhammaan beelaha Lixda Shiidlo in la isugu yimaado miiska wadahadalka si xal looga gaaro khilaafka hareeyay beeshaasi.
Sidoo kale waxaa si deg deg ah ugu baaqaynaa in miiska wadahadalka laisugu yimaado, arrimahaniti jiraan oo la xaliyo, oo maanta la noqdo hal hogaan. Hogaan waan leenahay, hogaankaasite lagu dabafeelo, lagana fiirsado waxyaabaha oo dadka danaha gaarka wataan, qaabkay u fikirayaan iyo waxyaabaha ay ayaga rabaan inaysan u suurtagelin. Anaga haddii aan nahay xildhibaanada, mar walbaba waxaa u taagannahay inaan arrintaasiti ka dhabeeno, wadadeeda saxda ahna aan marino.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.